Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulanay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynana aan gudbino. Kadib xiriir aan sameynay, waxaan ku guulaysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugaysa. Weliba shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsataa oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbino riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan waddooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinaayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan waddadina. Waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Hadda cabasho ma taagno, hadda waxaan taagannahay, muxuu ahaa, sheeg, mahadnaqaa taagannahay. Hore cabasho u taagneed, cabashada taagneed waxay ahayd inay waddooyinka naga xiran yihiin, laakiin hadda ta mahadnaqa taagana waxaa in dowladda noo ballan qaaday waddooyinka naga xiran inay noo furi doonto. Waxaan ka mahadnaqaynaa in waddooyinkaas naloo furay.
Adigu maxaa ka mid tahay bajaajileyda, dhalinyarada bajaajka?
Maya, ani waxaan ka mid ahay ganacsatada waddadan ku ganacsato, muddo dheer ku ganacsanaysay, ilaa 10 sano ku ganacsanaysay, ilaa haddana muxuu sheegay usii hamuun qabo, jecel inay kusii ganacsato. Hadduu ilaa ku idmay, muxuu ahaa, ii sheeg, ganacsatadaasaan ka mid ahay.
Maadaama aad ka mid tahay ganacsatada, saameyn intee la-eg ayay idinku yeelatay inta ay xirneed waddada?
Waddada intay xirneed saameyn dhaqaale way yeelanaysaa, saameyn muxuu ahaa, ii sheeg, maaliyadeed way yeelanaysaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, wixii hadda ay yeelatay waxaan aan koobi karna maahan, way iska badnaayeen. Laakiinse muxuu sheeg, ayada nafteeda duruufaa keenay. Dowladdu way ka garaabtay duruufihii keenay, annagana waa ka garabna duruufihii muxuu sheeg na soo waajahay. Haddeertaan waxay noo joogtaa in hal tilaabo oo saxan aan wada qaadayno, waddadii ee muxuu sheeg noo shaqaynayso, ganacsigii uu xur noo yahay, annagiina muxuu sheeg aan muxuu sheeg ugu mahadnaqayno qof allaaliya qofkii muxuu sheeg ka shaqeeyey, noo fududeeyey, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd muxuu ahaa ii sheeg warbaahinta, hadday noqon lahayd saraakiisha ciidanka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ee maanta sida akhyaarnimada iyo waayeelnimada ku jirto, damqashada ee ku jirto, dareensan in ninka ganacsadaha ah uu yahay taxpayer, canshuur bixiya, canshuurtiisuna ee dowladda ku dhaqaaqdo. Waxaan u mahadnaqaynaa intii intaas garawsatay, waddadiina dib inay noogu furto noo ballan qaaday.
Maanta waa xirteen goobihiina ganacsiga. Waxyaabaha buddiga u ahaa inaad xirtaan waddada maxaa keenay? Maxaa noogu sheegi sababtaa maanta u xirteen?
Waxaan muxuu sheeg waddada maanta muxuu sheeg ganacsiyada albaabada horta muxuu sheeg lama xirin, ganacsiyada waa furi doonaa. Balana waxaan la lahayn maamulka muxuu sheeg gobolka iyo saraakiisha ciidanka la lahayn, balanteenna yaa muxuu sheeg aan u xirnay. Hadeertaana waxaa si fiican ay noogu soo dhammeeyeen. Insha Allahu tacaalaana waxaa arki doontaa annagoo hadda ganacsiyadeen sida caadiga ahayd u faranayno, shaqaysanayno, waddankeena iyo dowladdeena inaan la shaqaysan diyaar u ah.
Anigoo ah Mawlid Maxamed Axmed, waxa uu faraxsanahay waddadaa inkastoo la furay, maasha Allah. 2 bilood ee waddada naga xidhneed, dadkii oo imaa jiray cabsi aawadeed qof walba gurigiisoo fadhiistay. Waxaa wax ka gadno iyo wax kale waa waayay.
Saameynta ay idinku yeelatay maadaama dadka ganacsatada aad ka mid
Maasha Allah, dad ganacsada xanuun badanay dareemeen.
Haye. Maxaa waa maxay waxyaabaha?
Maxaa yeelay maanta ninka kuu shaqeeya wuxuu kaa rabaa inaad joornaati siisid. Joornaatiga intee laga keenaa? Customerkiyaa keeno, shacabkiyaa keeno. Shacabki haddii waddada lagu jaray, intoo kuu soo maraa?
Dadka ma waddada laga xiray mise gaadiidkii?
Dad Gaadiidkiyaa la xiray oo mootooyinkiyaa la xiray, wax soo gudbaaya male.
Haye.
Meesha ugu sokeeday dadku ay gaadiidka uga digi karaan intay ahayd? Intay wadada
Wixii jackpointigaas.
Dab.
Wixii raashin wada xataa waa la celi jiray.
Waan gartay. Marka muddo intaas laag ay waddada xirnayd, dhibaatooyinka aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi 2 bilood, adiga 2 bilood gaaray.
Dhibaatooyinka aad la kulanteen maxaa ka mid ah intay waddada xirnayd?
Hoos u dhac weynay dareemay, yani qofka, maxaa yeele qof walba maanta wuxuu rabaa masruuf oo rabaa, wax walba rabaa. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Sababta loo xiray ma la idiin sheegay maamulka?
Sabab noolama sheegin.
Laakiin waan ku faraxsannaha maanta inkastoo waddada la furay, aad iyo aad waa faraxsannaha, maasha Allah.
Wallaahi saameyn weyn bay nagu yeelatay. Dee qofka haddaad lambar 4 oo kale ka soo qaadid oo sayidka u wadid, $1 haddaad kula soo heshiisay, meesha markaad keentid, meesha hadday xiran tahay kaa yeeli maayo, meesha waa xiran tahay, lacagteeda ituur. Wuxuu leeyahay waddada xiran, meesha imaada geey. Waa isku dhib dhib madaxaas la gelaysa.
Intaa kula heshiisay in kale kugu
Inkaas ahayn buu ku tuuraya. Waa isku dhib qabtay, madaxaas la gelaysiin. Booliska meesha joogana waxay ku leeyihin waxaas annaga shaqadeena maahan, laabay ku leeyihin. Marka dee haddii hadda la furay oo codsiga ay aqbaleen, waxaan ka codsanaynaa waddooyinka kaloo xiran oo ganacsiga ayaga sidoo kale uga istaagay, oo waddadan oo Digfeer hortiisa maraysa ayagana ganacsiga ku yaalla waa istaagay oo sidii u xiran tahay, ayadana waa lagu dhib qabaa. Marka waddooyinkaas ayagana oo hadda dib loo xiray ayaantan dambe dowladdan cusub ay dib u xirtay, waxaan ka codsanaynaa inay shacabka u furto, maadaama ay yihiin waddooyin howlgooliyaala. Hadda waa ujeedaa ganacsiga meesha ka guuris bay ahaan lahayd. Waddadan dheer oo Maka Almukarama way xirmi rabta ganacsigeeda. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda waddooyinkan kale oo xiran oo hadda waddadan Digfeer ugu horreysa ganacsiga ayadana xirmaya inay dadka shacabka u furto.